Laftagareen iyo Axmed Madoobe oo ka hor yimid qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee FAT, xogta ciidamo la geynayo maamul goboleedyada dalka, xiisadda dowladda federaalka iyo maamulada oo sii xoogeysatay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Laftagareen iyo Axmed Madoobe ayaa ka hor yimid qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee FAT, xilli ay u muuqato in qorshaha canshuurtan ee 5% ee dowladdu soo rogtay aysan ka dhaqangeli karin guud ahaan dalkan Soomaaliya. Maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ayaa si isku mid ah u qaadacay canshuur dhowaan ay soo rogtay wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, taas oo si rasmi ah uga dhaqan gashay gudaha magaalada Muqdisho, balse qayladhaan iyo cabasho weyn ka yeersiisay shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Labada hogaamiye ee kala jooga Baydhabo iyo Kismaayo, Axmed Madoobe iyo Laftagareen, waxa ay si cad u sheegeen in si qaldan oo habraac saxa loo soo marin ay wasaaradda maaliyadda kusoo saartay go-aankan canshuurta 5% ee VAT, waxaana ay sheegeen inaysan ka dhaqangeli doonin dhammaan deegaanada maamuladooda, taasoo ka dhigan in Muqdisho oo keliya ay qabato canshuur walba oo dowladda dhexe ay soo rogto. Go-aanka Laftagareen iyo Madoobe ay qaateen sidoo kale waxa ay dib u xusuusinaysaa shacabka Muqdisho in lacagahooda la cuno, balse maamulada kale waxba aan laga keenin, taas beddelkeedana haddana dhibaato walba isla shacabkii caasimadan ay ku dhacdo. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxayna u muuqataa go-aan isku mid ah inay qaateen Madoobe iyo Laftagareen, xilli labada nin ay si weyn u diidanayeen qorshaha Madaxweyne Xasan ee doorasho qof iyo cod ah dowlad goboleedyada looga qabanayo. Canshuurta VAT ee 5% waxay u muuqataa in ay hadda la'dahay jid ay marto aan ka ahayn keliya in shacab gobolka Banaadir iyo dhammaan dadka caasimadda iyo ganacsigooda laga qaado, taasoo mar kale muujinayso in xaalad kale oo kacsanaan ah dalkan ay gelin karto. Doodda shacabka iyo ganacsada caasimadda ee ku koobnayd in canshuurta keligood laga qaado, markana waxay u muuqataa inay sii xoogeysan doonto, maadaama dowladda dhexe awoodaysan u lahayn in hirgelinta canshuurtan dhammaan dowlad goboleedyada ay ka dhaqan galaan. Axmed Madoobe iyo Laftagareen sidaas lamida waxay ka hor yimaadeen dhowaan qorshihii madaxtooyada, waxaana hadda mar kale sii xoogeysanaya kacdoonka dowladda iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Lama oga sida arrintan ay dowladda dhexe go-aan uga qaadan doonto iyo waxa la gudboon wasaaradda iyo dowladda Madaxweyne Xasan oo hogaamiyey intaba, balse kacdoonka shacabka Muqdisho dhankeeda ka taagnayd waxay hadda u muuqataa in dowladda ay iska yara khafiifisay marka loo fiiriyo tallaabooyin dhowr ah oo saacadihii ugu dambeeyey la qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka caasimadda ayaa fooda isdaray asbuucan kadib markii ay dadka u adkeysan waayeen culayska dhaqaale ee caasimadda ka jira, canshuuraha xad-dhaafka ah, lacagaha shirkadaha gaarka ah lagu guranayo iyo dhibaatada lagu hayo bajaajleyda. Madaxweyne Xasan ayaa isku dayay bilowgii hore inuu inkiro dhibaatada dhaqaale ee taalla caasimadda iyo caqabadaha ay ka cabanayeen bulshada, laakiin inkiraadiisii ayaa la kulantay falcelin shacab oo uusan filaynin, waxaana xigay banaanbaxyo iyo shaqo joojintii ganacsatada suuqa Bakaaraha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qasbay inuu dib u saxo qaladaadkii ku jiray laba fariin oo uu kaga hadlay culayska dhaqaale ee caasimadda ka taagan. Sixiddu waxa ay u baahan tahay inay noqoto shaqo ficil ah, wuxuuna madaxweynuhu sida muuqataa ku qancay inaanay dadka hadal cidlo ah ku degaynin ee tallaabooyin la qaado. Laba tallaabo oo Xasan iyo nidaamkiisa ay qaadeen 48 saac lasoo dhaafay ayaa madaxweynaha ka dejisay culayskii ka taagnaa caasimadda. Mid waa arrinta bajaajleyda, midna waa cabashadii ganacsatada ee la xiriirtay dekedda magaalada Muqdisho. Lacag $115 ah oo sharci darro ahayd ayaa laga dulqaaday bajaajleyda. Lacagahaas ayaa ku dhici jiray akoonno iyo jeebabka shakhsiyaad gaar ah. Culayskii ka jiray dekedda Muqdisho ayaa laga gaaray isfaham, iyadoo ganacsatada suuqa Bakaaraha ay bilaabeen inay dib u furaan goobahooda ganacsiga. Waxayna tani ka dhigan tahay go-aan ay soo wada dhoweeyeen guud ahaan shacabka caasimadda iyo ganacsatadooda. Tallaabooyinka hadda la qaaday marna waa badbaadada danyarta, marna waa badbaadada Xasan Sheekh, laakiin midda muhiimka ah ee u baahan in aad loola socdo waa dhaqangalka go'aamada hadda soo baxay oo la leeyahay waa dejin bulsho ee dhaqangalkoodu way adag tahay.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in go'aamadan lagu daminayo xaaladda, balse maalmo kadib ay wax walba halkoodii ku laaban doonaan. Laakiin dadka ay arrintan sida gaarka ahi ee u damqinayso waxaa laga rabaa inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa fulinta go'aamadan, oo haddii uu xaalka halkii hore ku laabto waxaa lagu qasbanaan doonaa in deg deg loo diido, maadaama ay yihiin culaysyo badan oo aan la wada xamili karin ama gebi ahaan aan la qaadi karin. Dhinaca kale, dowladda Madaxweyne Xasan ayaa wada qorshe culus oo maamul goboleedyada lagu geynayo ciidamo hor leh oo dowladda dhexe ka socda. Inkastoo shaqaaqooyin weli ay ka taagan yihiin dowlad goboleedyada qaarkood, ayna hadda u muuqato in Madaxweyne Xasan uu rabo in awood ciidan lagu fargeliyo xiisadaha qabiileed ee ka taagan gobollada dalka. Arrintan haddana si kale marka loo dhigo waxay cabsi iyo walaac weyn ku abuurtay maamul goboleedyada hoggaankooda oo qaarkood ka biyo diiday in ciidamo ka socda dowladda dhexe ee federaalka la geeyo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxa ay markan naawilayaan in ugu yaraan ay hoos u dhigaan saameyn walba iyo isku day walba oo ay ku doonayaan inay ku farageliyaan dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Xogo hoose oo la helayo waxay sheegayaan in maamuladu hadda ay ka bidiideen go'aankaasi, xilli weli caqabado horleh ka taagan yihiin dowlad goboleedyada qaarkood sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa ugu dambeysay dagaalkii lagu riiqmay ee dhex maray ciidamada ammaanka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ka amar qaata Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo ciidamo maleeshiyaad ah oo ku dagaalamay deegaanka Yaaqbari Weyne iyo Kabahereg oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Arrintan waxay keentay hadalhayn xooggan oo la xiriirta in dagaalkaas iyo saansaanta Laftagareen uu qaaday ay ka dhigan tahay inuu ka hortegayo cid walba oo awood ciidan ku haysta deegaankiisa ee haddana aan ka amar qaadan maamulka, taasoo ka dhigan in lasoo afjarayo dhammaan iskuday walba oo lagu doonayo lagu carqaladgeliyo Laftagareen iyo maamulkiisa. Labada dhinac dagaalka way ka hadleen, waxaana Cabdicasiis iyo kooxdiisa ay sheegeen in ay qaadeen isbaaro la dhigtay inta u dhexeysa Yaaqbari Weyne iyo Kabahereg oo dadka nafta loogu keenay, halka dadka deegaanka ciidamadoodana ay sheegeen inay iska difaaceen duulaan dhanka Baydhabo uga yimid oo Madaxweyne Cabdicasiis uu soo qaaday. Daahir Amiin Jeesow iyo xubno kale oo ree siyaasiyiin ah oo beesha Gaaljecel ah ayaa iyagu si cad u sheegay in 20 ay ka dileen ciidamada ee Koonfur Galbeed, deegaankana weli gacanta ay ku hayaan. Tani waxay ka dhigan tahay in Cabdicasiis uu shaki weyn ka qaaday qorshaha ciidamada beeleed loogu sameynayo deegaano ka tirsan Shabeellada Hoose, taas oo markan uu qaadayo tallaabooyin military si dhammaan caqabadahaas uu baabi'iyo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.